Halkan waa madaxtooyada maamulka Jubbaland. Waxaa ka socdo shir xasaasi ah oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale hogaamiyaasha xubnaha mucaaradka ah oo ugu sarreeyo madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka aheeday, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shirka ayaa 2 maalmood ka socday gudaha magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meel gaarka ah ee Jubbaland. Waxaa looga hadlayaa hanaanka doorashada dalka, qaabkii loo wajihi lahay, xilli mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan tahay wax ka yar 5 bilood. Arrinta doorashada sidii laga yeeli lahaa ayaana si weyn loogu lafagurayaa magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Labadii maalmood ee lasoo dhaafana shirka magaalada Kismaayo wuxuu ahaa mid si weyn ay indhaha ugu hayeen dadka rayidka ah, maadaama ay ka warsugayaan natiijada ka soo baxaysa shirka maalmihii lasoo dhaafay ka socday gudahan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Hadda oo aan ka soo hadlayno madaxtooyada maamulka Jubbaland, waxaa la filayaa goordhow in shirkii socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay in laga soo saaro warmurtiyeed kaas oo taabanaya dhowr dhinac, waxaana laga warsugayaa natiijada ugu dambeysa ee laga gaari doono shirkii labadii maalmood ee ka socday magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland, xilli madasha mustaqbalka Soomaaliya ay doorteen guddoomiye kaas oo loo magacaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoona ku-xigeen Axmed Maxamed Islaan Madoobe loo magacaabay, halka kuwa kalena xubno ay qaateen. Waa ka warsugi doonaa warmurtiyeedka goordhow la filaya in laga soo saaro madaxtooyada maamulka Jubbaland oo ah halkan. Deeq Macnijino Jekey, telefishinka Saab TV, magaalada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.